Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Milgo Media. Waxaan maanta uga hadli doonaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, mowqifka Puntland ee arrintaasi, faragelinta siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya haatan ay xaalad siyaasadeed oo jahwareer ay ku jirto. Waxaa marti noogu ah barnaamijka maanta Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Mucaarad. Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay, ahlan wasahlan. Aad baad umahadsan tahay Milgo Media iyo Xasan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore shacabka Soomaaliyeed oo halkan ina ka daawanaya ayaan salaamayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan mowqifka xisbiya Puntland leedahay oo siyaasadda waxaa jira aragtiyo siyaasadeed ka leh. Waxaa jira marka mowqif siyaasi ah oo ku saabsan sida ay Puntland u wajahayso xaaladda gobollada, duruufaha gaarka ah ee maamulku uga dhismay. Siyaasaddaasi waa siyaasad ah in talo la isugu yimaado. Oktoobar 2023, 3 bilood kadib guushii muxuu ahaa Gooja Cadde, waxaan soo saaray warmurtiyeed saddex xisbi oo xisbigan anigu madaxda ka ahay oo Ifiye iyo xisbiga Sincad iyo Mustaqbal, oo ku aadan Puntland kaalinta ay ku yeelan karto maamulka dhismihiisa iyo sida loo kala maarayn karo muxuu ahaa Puntland iyo maamulkaas duruufaha ku dhismay. Waxaanu soo saarnay in shir guud oo shirweyne la qabto. Shirweynuhu halka shay oo muhiimka ah wuxuu ahaa wakti buu lahaa. Hadduu waktigiisa dhaafo, waxaa muxuu ahaa lumi lahaa fursado fara badan sida haddaba muuqata. Mowqifka iyagii baan mar walba ku taagannahay. Waxaan aaminsannahay in maamulka dhismihiisu uu lagama maarmaan yahay, duruuf gaara oo aan la iska indhatiri karin uu ku dhismay. Gobol ka maqanaa gacanta Puntland muddo ku dhow 15 sano ayay waxay qurxisay kaalinteedii u dambeysay oo ahayd in muxuu ahaa dowladdii xoogga ku haysatay laga saaro. Awoodda inta badan la geliyey waxaa geliyay shacabka Puntland iyo dowladda Puntland.
Shirkaasi marka loo madalsanaa oo isimadii dhaqanka ah ee SSC Khaatumo ay safaro ku mareen qeybo kamid ah gobolada Puntland, yaa mas-uuliyaddeeda lahaa inuu baaqdo oo uu qabsoomi waayey?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa lahaa. Wuxuu sidaan xogta ku hayno wuxuu dib dhigay isagoo duruufo gaar oo siyaasadeed, fursado gaara gaadaya, ayuu wuxuu mar walba dib dhiganayay in shirkaasi qabsoomo. Shirkaasi qabsoomidiisii maalin walba hadaladiisa oo aad maqlayseen, isimadu waa ku celinayeen, dadka waxgaradka waa ku celinayeen in weli waqti haray oo weli waqti taagan yahay. Waxaa dhacday ugu dambeyn in ay ka faa'iidaysato muxuu ahaa dowladda federaalka oo iyaduna muxuu ahaa ay siyaasadda isku hayaan muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Fursadda ka faa'iidaysigiisa, ka faa'iidaysiga mataqaanaa fursadda isaga waxay ku noqotay, isagaa bixiyey 100%, isagaa bixiyey.
Waayahay, marka Puntland dhismihii maamulkaasi SSC Khaatumo, sidaa sheegtay, shacabkaba door muhiim ay ka qaateen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Ismail Wato Boocam uu ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka isla habeenkii ku xigay buu ka hadlay arrinta Sanaag. Wuxuu sheegay in maamulkaasi uusan ka dhaqangelin gobolka Sanaag. Mowqifka garaadka wayna aragnay iyo isinka guud ee gobolka Sanaag. Ma kula tahay in arrintan ay saameyntii Puntland ay ku lahayd dhismaha federaal ama dowlad dhiskii ay hoos u dhaceyso, ay hoos u dhigayso?
Dabcan hoos bay u dhigaysaa. Maamulka keliya oo duruufaha gaarka ah oo siyaasadii xumaatay ama wax ka khaldameen Puntland ku dhismay oo deriska ah oo dad is ah oo shalay wax ka wada dhistay halkan, maamulka dhismihiisa haddii ay kaalin ka noqon weydo, waxaa su-aal gelaysa fikraddii Puntland waxay ka shaqaysaa inay dhisto maamul federaal ah. Maamulka dhismihiisa aan waxaan aaminsanahay inaan cidina hor istaagi karin. Muhiimaddu keliya waxay ahayd hal fursad baynu haysanay oo inaan wax ka dhisano. Haddii aynaan wax ka dhisan, sida haddaba dhacday, su-aal bay gelinaysaa mowqifkeeni siyaasiga ahaa ee hore.
Waayahay, muxuu soo kordhinayaa safarka madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegay ee Boocam?
Oo Laascaanood ka tirsan.
Anigu sida aan shalayba soo qoray, waa iska kabash kabash weeye. Goor dambe, xilli dambe inaad iska orodo iyadoo lagaaga baahnaa inaad shaqooyin fara badan oo muhiima qabato xilligeedii. Waxaa jira qaacido fiqi oo tiraahda shay walba muxuu ahaa xilligiisa in la qabto inuu muhiim yahay. Haddii lasoo hormarsado oo la degdegsadana dhibaata lagala kulmaa, haddii la dibdhigtana dhibaata lagala kulmaa. Waxaa marka ii muuqata inay goor dambe tahay oo xeer iyo fandhaal kala dhaceen.
Waayahay, Puntland 98-dii waxaa lagu dhisay bulshada deegaanka isku timid, simada dhaqanka oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn qayb ka ahaayeen. Haddeer gobol bay ku maamul bay ku dhawaaqeen. Weli Puntland waxaa ka jooga 14 xildhibaan, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo wasaaradaha xilal ka haya. Masaasaa la isugu jiraya? Maxaa laga qabanaya arrintaas? Sidee laga heli doona?
Waxaan aaminsanahay shirkaas annagoo aan mar walba ku baaqaynay, ismaduna ay iclaamiyeen, farsamo ahaana la rabay inuu siyaasiyiinta ka yimaado iyo dowladda Puntland. Shirkaasi wuxuu ahaa shirka lagu lafaguri lahaa juqraafiga labada maamul kala yeelanayaan iyo dadku sida ay bulshadu ugu kala jirayso. Anigu waxaan qabaa oo aanan la gabanayn, dad fara badanna ay la qabaan waxgarada, inaanay muhiim ahayn in dad ahaan la kala baxo. Dadka Puntland wada dhistay dad kala bixi kara maaha. Waxaan aaminsanayn labada maamulba in la wada dhisto, saasaanu aaminsanayn. Qaybo ka midana hadda waynu aragnay in labada maamulba la wada dhisan karo. Marka fikraddan ama adaa baxaya ama anaa joogaya maaha, sidaas maaha. Waxaan aaminsanahay maamuladan dhismahoodu inuu ahaa dhismo wadaaga markii hore, haddana xaggaa kale wadaag noqdo, saasaan aaminsanayn. Arrinta juqraafigana waa arrin farsamo ahaan, administration ahaan la xalin karo. Haddaba Puntland waxaa jira gobollo iyo degmooyin aan soodimahoodu kala caddayn, wax dhibaato ana kalama kulanno. Caqabado yaryar oo la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo xilliyada doorashooyinka ayaynu aragnaa. Marka fikradda juqraafiguna fikrad xasaasiya ma ahayn oo waynu xallin karay. Fikradda dad ahaan in la kala baxana anigu maba aaminsaniba in la kala baxo. Muhiimaddu waxay ahayd iyadoo labada maamul eeg dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba waxaynu nahay dad laba maamul iyo ka badanba dhisan kara. Sidaa qofka u sawirmaysa oo ciriirka ah oo ah xagga u durugtan iyo xaggan tag maaha.
Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye qof deegaankaas kasoo jeeda sida madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyo wasiiradaba haddaysan tegi karin Laascaanood deegaanka ay matalaan, joogista Puntland maxay soo kordhinaysaa?
Way tegi kari lahaayeen haddii ay siyaasadda qayb ka noqon lahaayeen. Maanta waxay noqon lahayd meel ay madaxdu kusoo nasato, tagaan, shirar kusoo galaan, ka shaqeeyaan siyaasad wanaagga. Haddaba waad ogtahay madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland si nabada oo wanaagsan oo sharaf leh oo miisaan leh wuxuu u joogaa meesha Laascaanood. Wax ka xunna ma jiraan. Waa sax inaanu xil hayn. Xataa adoo xil haya ayaa tegi kartaa. Sida hadda madaxdeena federaalku ay u yimaadeen iyagoo sharaf leh oo lasoo dhaweynayo ayaa madaxda Puntland u tegi lahayd. Sideedaba jawigani waa jawi la abuuray oo siyaasadaysan oo ololeysan in la yiraahdo muxuu ahaa haddaadan adiga ila shaqayn ama aanan anigu kula shaqaynayn waa kala tegaynaa. Sideedaba kala tagu fursad maaha, kala tagu fursad maaha. Isu imaatinka iyo wadajirka fursada. Innaga hal dowlad baynu ku wada jiraa, xayndaab hal dal baynu ku wada jiraa, isku dad baynu nahay. Fikraddan marka xuduudeynta iyo laysuma gudbi karo xaggee bay ka shaqaynaysaa? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan ognahay inuu hadda jilcinayo oo fududeynayo xiriirka uu la leeyahay Somaliland. Somaliland waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxaan aaminsanahay sida taasiba ay isaga aragti ahaan ugu muuqato in marka uu baahi timaado siyaasadeed inuu u baahan yahay inuu fududeeyo. Waxaan anugu qabaa si guud madaxda Soomaaliyeed inaanay marka hore xasaasiyad gelin waxyaalaha masiiriga oo muhiimka ah. Dadkan waa isku dad
jirta. Maxay tahay Somaliland inuu fursad ka raadiyo oo gooni goosad maamul ah ku dhawaaqaysay oo sheegatay in Soomaaliya ka
Waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeyaan. Annaga waxaan aaminsanahay dadka Hargeysa iyo Burco ku nool inay yihiin dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasadoodu waa siyaasad khatar ku ah jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay Puntland inay ahayd maamulka koowaad oo ilaalin jiray in muxuu ahaa goonigosadka ama fikradda goonigosadka ay miro dhasho oo guulaysato. Waxaa ka mid ahayd iyada dhulkeedii juqraafikali dastuurkeeda ku qoraa baa lagu haystay, welina meel lagu heshiiyey ma aragno. Siciid Cabdulaahi Deni annagu ma garanayno, isagaa la rabaa in la weydiiyo fursadda ku jirta muxuu ahaa inuu maamulka goonigosadka ah uu xiriir la samaysto.
Waayahay, ma u muuqataa in loolan siyaasadeed, maadaama muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay 8 bilood, in gobolka uu gelayo oo lagu loolamayo kuraastii lala soo bixi lahaa, inkastoo aanan xaqiijin karin in madaxweynuhu uu sharaxan yahay mar labaad?
Dabcan horta loolan siyaasadeed wuu jiraa, waana waxa inta badan aan aaminsanahay siyaasadeenna inuu spice ka dhigayo oo basbaaska ku darayo.
Ololaha siyaasadeed anigu ma qabo inuu xilliga mudaxileedka loo dhaartay oo shacabka in loo adeego loogu dhaartay inuu dhibaateeyo waxyeelo, anuu ma aaminsanay. Hadda waxaa muuqata in ajandaa dhan oo nidaamka dawliga ay ku shaqaynayo uu u egyahay mid ololeysan keliya oo aan adeeg iyo bulsho iyo dad iyo muxuu ah deegaan midna la eegayn. Xataa waxaad arkaysaa hal shaqo oo la qabtay waxaa la doonaya in la isugu mahad celiyo. Ma qof dhaartay oo dadka u dhaartay inuu u shaqaynayo waajibkiisa gudanayo baa la rabaa in maalin walba la ammaano, muxuu ahaa loo alalaaso? Muhiim maaha. Waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga waxaa weeye xilkaasaa lagu dhiibay, ku shaqee. Fursadda labaad waxaa weeye kuma shaqayn karto, iska casil. Labadaa wey.
Waayahay, gobolka Sanaag waxaa ku yaala deegaano ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Haddana waxaa kusoo kordhay ama kusoo biiray maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markaas arrintaasi see u saameyneysaa xaaladii marka horeba Somaliland iyo Puntland ee ka dhexeysay deegaanka?
Waxaan anigu aaminsanahay sida hadda loo dhigo oo ah waxaa la noqonayaa dispute-ka saddex geeska ah, markii hore laba geeska ahaa. Fikraddaas fikrad jirta ma aha. Waxaan aaminsanahay Puntland 27 sano ma iyada oo ka faa'iidaysan weyda inay dispute-ka saarto baa eedda leh, mise maamulka curdinka oo hadda soo kordhay oo ajandihiisuba yahay inuu dispute-ka saaro? Soo keeba ah ma 20 years oo fursad ahayd oo aa haysatay dowladnimo iyo resources iyo wax walba iyo shacabku ogol oo aad ka faa'iidaysan weydayba, mise waa maamulkan cusub oo hadda doonaya inuu dispute-ka saaro? Keebaa eedda qaadanaya? Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Puntland fursado fara badan oo ay ka mid tahay in shacabku ogol yahay gobolada ku nool, ay ka mid tahay in awood siyaasadeed ay leedahay, awood ciidan ay leedahay, resources iyo dhaqaale ay leedahay ayay haysatay. Sidii ay u hakratay deegaanka inay Somaliland saameynteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda uga yarayso ayaa waxay noqotay fikradda maanta siyaasiyan lagu dhiso maamulka oo laga dhigo dhisme, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolka kale waan ognahay inuu halgan ku yimid. Waxaan aragnaa gobolka Sanaag waxa keliya halka fikradoo laga gadayaa waxa weeyaan maamulkan aad ka tirsan tihiin siyaasiyan ma idinka xoreeyey maamulka goonigosadka ah? Intaa keliya weeyaan.
Waayahay, waxaa sheegtay in maqaamkii Puntland siyaasad ahaan uu hoos u dhacay. Idinka ka xisbiya ahaan, dad badan waxay idinku dhaliilaan in sidii systemkii xisbi siyaasadeed ama mucaarad aydan u shaqeynin oo aydan ka hadlin xaaladaha guud ee Puntland ka jira. Xisbiyada qaar baa waxay hoos tageen dowladda. Taas sidoo aragtaa?
Wallaahi nasiib daro weeyaan. Horta barnaamijkan democratizationka Puntland waa bundad isku dhex jirta isaga iyo nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha ah oo doonaya inuu ajenda ahaan dalka u raro inuu isagu tilmaamaheedii leeyahay. Waxaa la doonaya inuu isagu aqbalo, waxaa la doonaya in isaga sifaadka iyo tilmaamihii laga arko. Waxaa ii muuqata cidda ragaadinaysa nidaamka dimuqraadiga ah haddana doonaysa inay ololo siyaasadeed oo ay Muqdisho ku tagto ka dhigato waa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee? Waa inaan caddeeyo. Waxaan ku caddaynayaa nidaamka xisbiyada markii doorashooyin la galay, xisbi sidiisaba laba midun wey: inuu madaxtooye tago, inuu mucaarad noqdo. Waxa u dhexeeyo yacyacoodka ee adduunka kama jiro. Maanta xisbiyada siyaasadeed maalintii January 8 la doortay Madaxweyne Deni intuu soo fadhiistay xisbiyada uma yeerin oo ma oran wasiiradaasaan idin siinayaa, dowlad wadaaga oo coalition oo adduunku dhan laga yaqaanaan dhisanayna ma oran. Xubna xisbiyada ka mid a oo firfircoon oo uu isagu madaxweyne ahaan u arko inuu xil siin karo oo ay dadka u shaqayn karaan ayuu xilalkii siistay oo xisbiyada ka mid a. Nimankaa uu siistay xilalka annagu ugama xumin oo inay dadkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan ummadooda ma diidanin, laakiin taa macnaheedu ma aha xisbigaasi inuu wadaag yahay, maaha macnaheedu. Waxaan aaminsannahay marka arrimaha ragaadiyey xisbiyada siyaasadda qaarkood waxaa ka mid ah inuu xubno ka mida gashaday isagoo ajenda siyaasadeed kale. Kow. Labo, waxaa muuqatay oo soo baxday xisbiyada siyaasaddu maadaama institutions dastuuriya yihiin, meeshii ugu xumayd oo xisbi siyaasiya lagala dagaalamo, xisbi ama institution lagala dagaalamo kala dagaalamo. Wuxuu ka jaray miisaaniyaddii ay xisbiyadu kula haayeen, kabkii miisaaniyadda ugu jiray ayuu jaray. 12 bilood oo bishii hadda Julay ku ekaa, 12 bilood lacagta kabka ugu jirta miisaaniyadda xisbiyada mid qaatay ma jiro sideedda xisbi. Waxaan aaminsanahay inay tahay taasi fariin cad oo ka imanaysa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka Puntland inay arkaan ay tahay. Marka xisbiyada siyaasadda duruufaha ay ku shaqeynayaan waxaa ka mid ah biyaha iyo baadka laga goostay.
Wax institution lagula dagaalamo ama dagaal noociisa ee naqaan warfare oo taariikhdu sheegto, waxa ugu xun in biyaha iyo baadka la iskala dagaalamo. Marka aniga waxaan aaminsanahay cidda ragaadinaysa institutionska oo dagaalka ku haysa oo hadda xisbiyadu maanta cid kaloo ay ka sheeganayaan ma jirto. Waxay samayn lahaayeen internal democracy, doorashooyin bay qabsan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen xeerarkooday hagaajisan lahaayeen, xafiisyay furan lahaayeen, siyaasaddanay qayb ka noqon lahaayeen. Maanta beddelka ay Puntland haysan lahayd wuxuu ahaa kacdoonnada ay dowladdu welwel amni ahaan uga baqayso kama baqdeen. Kacdoon kasta iyo tabasho kastoo jirta waxaa lasoo marin lahaa nidaam xisbiyo oo miisaaman oo la garanayo meesha shirka ku qabsanayaan, la garanayo muxuu ahaa waxa amni ahaan ka dhalanaya, mas-uuliyadda wixii xumaadana xisbigaasaa qaadan lahaa. Maanta dad aan la garanayn oo meel laga soo diray la garanayn ayaa muxuu ahaa kacdoon bilaabaya iyo tabasho. Dowladdu welwel weyn bay ka qabtaa. Waxa Mudug ka socda maanta ma dhicin haddii xisbiyada siyaasaddu loo dayn lahaa kaalintooda. Saasaan aaminsanahay.
Waayahay, 27 sano, bal haddii aan dul istaagno caqabadaha iyo fursadaha Puntland, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi su-aal aada u muhiima weeyaan. 27 sano in miisaan la saaro muxuu ahaa nidaamka dawliga ah, fursadaha iyo caqabadaha aan haysanaan aan eegno. Aad baan rabaa inaan usoo koobo. Horta miisaanka dawliga ah waxaan u baahannahay institutionskii 1990 ay dowladnimada aan ku dhisnay, qaarkoodna waa institutions iyagu dhisan, duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo adeeg bixintoodu si kasta ha noqoto. Institutionskana qaar in dib loogu noqdo oo structural reform wax la yidhaha lagu sameeyo ayaan aaminsanay anagu haddaan xisbiyada nahay. Waxaa noo muuqata institutionska qaar inay madhalays yihiin, inaanay wax adeegana bixin, culaysna ku yihiin nidaamka dawliga ah. Tusaale, hadda waxaan ka hadlayay in xisbiyada siyaasadda oo institutions soo kordhay oo la rabay inay adeeg iyo bulsho iyo wacyigelin iyo siyaasad ka shaqeeyaan oo bisleeyaan dadka reer Puntland, iyagiina waa laga jaray kabkii miisaaniyadda. Waxaa jira hay-ado dawliya oo ay dowladdu siiso kabkooda, wax adeegana aanu qaban dowladda.
Oo mushaar iska qaata.
Oo mushaar iska qaata ayaa jira oo miisaaniyadda ku jira. Waxaynu u baahanay marka structural reform inaan ku samayno. Tusaale, hay'adaha garsoorka iyo amniga labaduba waxay u baahan yihiin structural reform in la sameeyo. Sidii hore oo uu madaxweyne oo madaxweyne ku bedelay in sideeda lagu daayo anagu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay in la qurxiyo, la hagaajiyo. Tusaalaan ku siinaya: dadka ka shaqeeya hay-adahaas muhiimka ah ama hay-adaha kaloo adeega bixiyaba aan dhaho, tiradoodu waxaan aaminsannahay in la bixin karo adeeg ka fiican ay bixin karaan tiro ka yar intooda. Tusaalaan ku siinaya: wasaarad walba, 21-ka wasaaradood, waxaa jira dad fara badan oo ku magacaaban inay yihiin xoghayno kala duwan, xoghayn wasiir, xoghayn wasiir ku-xigeen, xoghayn wasaarad ayaa jira. Kulligood markaad isku darto, haddii 400 oo qof ay noqdaan, 400-taa oo qof waxaa ka taya fiican 200 oo nurse ah oo daweeya dadka, 100 macalimiina oo adeeg la yaqaano oo la garanayo bixiya. Waxaan aaminsanahay institutionska dowladdu kharashka ay hadda kharash garayso ayay waxay ku qaban kartaa adeeg ka qurux badan adeegii hore ay u qabanaysay.
Marka reform baa loo baahan.
Waxaan aaminsanahay reform in halkaa looga baahan yahay. Taasi waa caqabadaha jiray ka mid tahay. Waxaa Puntland soo wajahaya arrimo aan weligood soo wajahin siyaasiyan oo ah inay iyadu furfurmayso oo goboladeeda kala tegayaan, caqabadahay ka mid tahay. Waxaa caqabadaha ka mid ah in Puntland markii u horreysay aanay muxuu ay la dagaalamayso muxuu ahaa urur argagixiso oo caalamiya oo awood leh oo dowlado waaweyn rugaga dhulka u dhigay. Waxaa ka mid ah caqabadaha ay wajahayso in aan ilaa hadda 27 sano aan xaqsoor loo samayn shaqaalaha dowladda u shaqeeya iyo ciidankaba. Yacni reformkii loo baahnaa in qofku xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka uu qaadanayo la sameeyo. Maanta waxaa jira qof 27-kaa sano dowladda u shaqeynaya, mushaharkiisana aan waxba iska bedelin, iyo qof wasiirkii la magacaabay la socday oo mushaharkiisu dhowr kun oo dollar yahay. Waxaan u baahannahay waxyaalaha caqabadaha bay ka mid tahay. Fursadaha ay haysato waxaa ka mid ah Puntland, maadaama institutionally dowlad dhisan tahay, waxaa la tayayn karaa hay-adaha, waxaa la sixi karaa siyaasadda dhaqaalaha, waxaa la sixi karaa siyaasadda waxbarashada, tan caafimaadka. Siyaasadahaasi in la sixay u baahan yihiin. Dhaqaalaha waxaa jira guddi uu saaray madaxweynuhu bilowgii doorashadiisan, ilaa hadda wax jawaab ay keenaan lama hayo. Wax iska bedelay dhaqaalaha ma jiro. Lacagtii lagu shaqaynayo dowladnimada ay muxuu ahaa dadku shacabka ay ku shaqaysanayeen oo lacag ahaan loo haystay waa la baabi'iyey. Wax bedelo ay maanta haystaan ma jirto. Duruufo ay ku nool yihiin oo dhaqaale ood aragto oo shaqo la'aanta iyo tahriibta iyo dhibaatada kulligeed waxaa sababaya dhaqaale xumada dalka ka jirta. Waxaan aaminsanahay marka dhibaatooyinkaasina waa dhibaatooyin jira.
Fursadana waa jiraanoo mar walba waxaa inoo furan kaalintii ahayd inaynu dowladnimadeena hagaajino, inaynu wax soo saarka gudaha hagaajino, inaynu dhallinyaradeena wax barro, inaynu caafimaadkeena qurxino. Lacagta dhaqaalaha oo dibadda loo aadood aragtay oo la yiri maalintiiba 59 qof baa celceliska aada dibadda waxbar u aada, caafimaad u aada, waxaynu baajin karnaa dhaqaalahaas inuu dalkeena gudihiisa galo ayaynu baajin karnaa. Waxaan aaminsanahay marka caqabada iyo fursadaha labaduba way jirayaan. Waxay ka mid tahay sunnada rabbaaniga in mar walba qofku inta uu nool yahay uu haysto mar walba caqabadana haysato, fursadna uu haysto. Marka rajaa jirta, rajaa jirta, talaa jirta. Waxaan aaminsanahay kulligeed in fursad loo haysto iyadoo wax walba xumaadeen ayaan waxaan aaminsanahay in la hagaajin karo oo siyaasiyiinta hadda xilka haya ay hagaajin karaan. Hadday hagaajin waayaan, waqtiga u haray waa waqti aan badnayn, waan laga bixi doonaa dhibaatadan, waan la doogi doonaa. Waxaana aaminsanahay in haddii aanu xukun ku guulaysano oo dad aanu siyaasad la wadaagna ay xukunka yimaadaan, waxaanu aaminsannahay in wax la hagaajin karo oo wax la qurxin karo oo meel walbo Siciid Cabdullaahi Deni labadiisii teeram waa isugu darayaa xumeeyey in la hagaajin karaan aaminsannahay.
Waayahay, marka 2029 mas leedahay ama maku muuqataa in nidaamka xisbiyada badan ama dimuqraadiyadda lagu dooran doono madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, oo aan loo noqon doonin nidaamkii qabiilka ee dhibka badnaa ee rafaadka iyo waxa weye cadaalad darrada ka jirta?
Annagu mar walba waxaan aaminsanahay in nidaamkaas tallaabadiisii hore la qaaday, muxuu ahaa doorashooyinkii golaha deegaanka la galay. Waxaan aaminsanahay golayaasha kaloo dowladdana in muxuu ahaa loo gudbi karo, laakiin waxaa ka horeysa shaqo. Waxaan aaminsanahay doorashadii hadda January 8 2024 waxyaalaha ka hor istaagay Puntland inay qof iyo cod ka dhigto waxaa ka mid ahaa shuruucdii aan hagaagsanayn. Dowlad dhiska waxaa ka mid ah inaad shuruucdaada hagaajisato, wacyigana dhisto. Waxaan aaminsannahay marka 2029 waqti bayna ka xiga. Waxaan aaminsannahay haddii hadda siyaasadda madaxweynaha uu ku jiheeyo inuu dalka u raro siyaasiyan, muxuu ahaa inuu noqdo dal muxuu ahaa iyo deegaan dimuqraadiya inuu noqdo, waxaan aaminsannahay in hadda shaqadeeda la wadi karo, la bilaabi karo, fursaduna jirto. Haddii ay ka ahayd doorasho golo deegaanaan samaynayaa si aan kursiga Xamar wax uga doonto oo wax ugu helo, waxaan aaminsanahay inaan arrintaasi suuragelin, mana dhici doonto sidii waqtigii hore dhacday oo ah in xilliga u dambeeya la kala ordo oo muxuu ahaa la kala ordo, wax shaqaynaya maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso madaxweynaha dastuurka waxaa ku qoran inaanu mar saddexaad tartami karin. Shacabka reer Puntland waa inay ogaadaan, si kastoo uu shaqo u qabto, si kastoo uu wax u wanaajiyo, dastuurku uma ogola inuu mar saddexaad tartamo. Wuxuu ku khasban yahay inuu dowladnimada ka shaqeeyo, dalkana u jiheeyo inuu noqdo deegaanku noqdo muxuu ahaa deegaan dimuqraadiya, la isdoorto, magacna ka tago.
Waayahay, sidaa sheegaysa, haddii madaxweynuhu uu u tartamo Muqdisho, horey waan u ogeen oo tartankiisii hore waa uu kusoo jabay. Puntland wax badan bay ku weyday dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan. Saaxiibkiisa Axmed Madoobena waa ay ku heshiiyeen haddar oo khilaafka uu ka dhexeeyay. Maxay saameyn ku yeelan doontaa haddii guuldarro Puntland ay halkaa kasoo qaado?
Horta waxaa guuldarrada qaadaya Puntland noqon mayso, inkastoo resourceskeedu ay baaba'ayaan. Siyaasiyan isagu noqonaya ninka guuldarraysta hadduu Xamar aado oo sidii uu awalba sameeyey resources iyo dhaqaale dalkani leeyahay uu geeyo Xamar. Waxaan aaminsanahay inuu isagu yahay kan khasaaraya, una maleel maayo in fursadihii uu horey u haystay uu hadda haysan doono.
Marka qiimeyso
Madaxweynihii haystay xilligaa ayuu Farmaajo ayuu ka codbatay wareeggii koowaad.
Farmaajo
Fursadaasi fursado ciyaara isaga soo noqda maaha. Waxaan aaminsanahay hadda inay tahay waqtigii hore ka adag, duruufuhu hore ka adag yihiin siyaasiyan, dadku in wacyigu sidii hore ka dhisan yahay. Shacabka Puntland anigu ma qabo inay ogolaan doonaan in resources dhowr milyan oo
lahaa ee gobolada.
Xildhibaanadii waa taa lala kala cararayo. Dadka shacabka oo xataa hadda Puntland jooga, waxaan aaminsanahay reer Puntland wixii lagu sameeyey doorashadii 22-kii waa la huursan yihiin oo waa u fikirayaan wixii ay samayn lahaayeen, laakiin inay ku qanacsan yihiin maa macneedu, mana ilaawayaan, mana ilaawayaan. Qoys walba iyo beel walba waxay rabaan golaha shacabka inaan sidii hore ku dhicin Oon la boobin ay diyaar yihiin.
oo la boobin. Ugu dambeyntii, taladaada maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, kow, Puntland waxay u baahan tahay siyaasadeeda in la saxo. Siyaasad ololeysani ma dhaqdo muxuu ahaa deegaan iyo dad ma dhaqdo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxay u dhaarteen inay u shaqeeyaan shacabka Puntland.
Siyaasadda 100%-ka ah Muqdisho oo na dhaafsan haddaanu nahay shacabka Puntland iyo muxuu ahaa iyo deegaankiiba, siyaasad shaqayn karta maaha. Waxaan aaminsanahay in ay waajib tahay in shacabka Puntland loo shaqeeyo sidii loogu dhaartayna loogu shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay in dadka shirweyne la isugu yeero. Waxaan aaminsanahay in xaaladaha hadda aan ka sheekeynaynay oo ay ka mid tahay gobollada muxuu ahaa maamulka laga dhisay, waxaan rabnaa in dadkaas isu yimaado, in sidii muxuu ahaa si caafimaad qabta wax loogu sixi lahaa oo loogu hagaajin lahaa in laga shaqeeyo. Anigu sidaan sheegay, waxaan aaminsanahay in labada maamulba la wada dhisan karo. Waxaan soo qoray inuu yahay maamul inoo soo kordhay, waana waxaan la hor istaagi karin oo duruuftii uu ku shaqaynayay ama ku jiray waxay ahayd lagama maarmaan bay ahayd. Waxaan aaminsanahay marka in shir la isugu yimaadaa inay muhiim tahay oo dadka reer Puntland dowladdu shir u qabato, shir aan ahayn kii hadda ka hor 21-kii muxuu ahaa inta dadka la isugu yeero lasoo lugeeyey, qorshihiisu uu iska qornaayo, ajenda qoran dusha lagaga keena. Waxaan aaminsanahay in hay'adaha dowliga la tayeeyo. Waxaan aaminsanahay inaan la siyaasadayn mashaariicda iyo horumarka iyo muxuu ahaa qoondooyinka horumarineed oo ay beesha caalamka aan ka helayno. Hay'adaha wasaaradaha hadda jira waxaan aaminsanahay inaanay shaqayn karin mashaariic la'aan. Waa in loo sii daaya siyaasiyiin. Qofka wasaaradda joogaa qaba, dadka technocratka oo meesha ka shaqeeya wasaaradaha qaba. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadda keligiisuu ku yahay inuu yidhaha waxaan siyaasadaynayaa mashaariicda, waxaan istaajinayaa kan. Waxaanu markaanu Xamar tagnay kala hadalnay in muxuu ahaa dowladda federaalku ay fududayso mashaariicda. Kulligood waxay dhaheen saxiixa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni bay ku xiran tahay. Waxaan qabaa marka dadka reer Puntland iyo dowladduba inay siyaasadda ololeysan ka baxaan, siyaasad isla xisaabtan leh oo muxuu ahaa wada shaqayn leh oo garabka muxuu ahaa garbaha la isqabsado oo la wada shaqeeyo inay u baahannahay xilligan oo baahi weyn u qabno. Sida aynu wadajir uga howlgallay muxuu ahaa la dagaalanka argixisada, ayaan uga howlgeli karaa hagaajinta adeegyada kalena.